Asalaamullaahi calaykum daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada warka SBC. Qodobada xilligan ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhana Al-Shabaab, isagoona isbeddel ku sameeyey taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, booliska, nabad sugidda iyo maamulka gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ka qayb galay maalinta caafimaadka Jabuuti oo maanta oo kale dalkaasi laga xuso. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dalka Imaaraadka Carabta ah shirkadda la yidhaahdo DP World kula saxiixday heshiis horumarineed oo lagu ballaarinayo dekedda magaalada Boosaaso. Magaalada Muqdishona waxaa tababar loogu soo gabagabeeyey 100 sarkaal oo ka tirsan booliska Soomaaliya. Intaasi waa qodobada aan idiin hayno xilligan kuwa ugu waaweyn. Goordhow waxaad daawan doontaan warkaasi oo faahfaahsan oo ay la socdaan qodobo kale, hase ahaatee.